Kulankan ayaa ahaa mid looga doodayay fahamka iyo hanaanka federaalisamka, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka, si bulshada ay u fahanto macnaha federaalka oo inta badan bulshada aysan ka haysan fahamka marka laga reebo magaca federaalka oo afkale ku ega. Ururada bulshada rayidka qaarkood ayaa kulankaasi ka hadlay, iyagoona dul istaagay ka sheekaynta federaalka iyo faa-iidada uu u leeyahay bulshada.
Hortantaasa tijaabada jar dadnimadaana iyo nayta way wari onolena Ilaahay banasi hananeen haana soo wantaayinan waana kontanane anoo kuwari onayta way ana ka darsadaaw oonayta way ka darsadaaw asada may waa hadal badan mal badadaw.
Komay bua ustaadkeena qeex waqtiga bugaalow marka anay gabeeraiye federaalka Soomaaliya suubi anay gabe mana anfaco sian may kumid ahaa dadka aaminsanayna hanta federaalka anfaco federaalka Soomaaliya sababta may bua federaalka decentralization oo hoos daadijiyay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa isaguna ka hadlay.
Meelaa dhalada deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada madaasiyada deganta intaasoo ku fiiriyaan ogolaanshii degmada. Marka walina dhaha taasiina saasan fahan. Marka waa ogoontiya ilaa qabiil dadka waa magisi kor. Marka hay'adda booskeeda jeer, laakiin qaran saas ka gaada sunoona ogolaashi ama dhalashadiisa fiiriyaan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli uu magaalada Baydhabo uu ka furmay madasha afraad ee dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee maamul goboleedyada dalka, kaasoo looga doodayo dhammaystirka dastuurka. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.